Waar waa Gadabursidii iyo ciidanku dowladda waa kii layidhi Gadabursigu waxba ha ku tuurina, waxbana ha ku aayna, go-aankaaban haysane, waa Gadabursiga iska daaya.
Horumarku wuxuu ka horeeya cadaalad baa ka horeysa, sinaan baa ka horeysa.
Goob kasta oo xuduudaha beesha Ciise ay taalaan, xuduudkaaga hala adkaysto.
Beesha Ciise kolka horeba kuma dhisnay khiyaali, waxay ku dhisan tahay taabsii.
Maanta shirkayagan jaraa'id wuxuu daran yahay anoo jiif aqal Xasan Cego Coofla ah. Waxaan ka hadlaynaa maanta shirkayagan jaraa'id aqilada halkan fadhiya. Waxaa u horeeya dhowr qodob baan taataabanaynaayo. Beesha dhexe waxaan isku haynay awalba deegaanka Soomaalidu kama jirin Somaliland ay sheeganayaan ee Saylac iyo Lughay, degmada Lughaya iyo aagaga beesha Ciise degaan wax horumaroo ka jiray amba la taaban karo. 34 sanaan siinay wakti nidhi bal dadkani ha koraan, bal iyaku ha dhargaan, bal iyaku ha qabsadaan, bal ha nitabaan, bal ha arkaan Soomaalida kale maaragtay caarooyinka. Waxay noqotay in laga cabsoonayo in wixiiba iyadu ay ixtiraan ay ku garan weyday, siday doonayba ha u qaadato, laakiin waxay ku dhammaysatay 35-kaa sano wax ixtiraanay u hayso beesha Ciise looga u taalla Hargeysa inay jirin baa noo soo baxday. Maadaamay halkaa joogto, dee wax naga quseeya 18-ka Mee ma jirta. Beesha Ciisaay waxaad weynaysid ood isku daalisid ma leh. Sidaa aan horey nee nidhi, dantiina qabsada, dalkiinana ilaashada wey. Tahay waa 18-ka Mee. Nabadgelyada haddaan usoo noqdo, daraad toddobaadkii hore waxaa ka dhacay Xariira dusheeda isbaadho taalla oo nimankaa Gadabursaa dhigteen inay ku laayeen dad beesha Ciisa, badhna ay dhaawac yihiin, badhna ay dhinteen. Halkaa waxaa joogay ciidanka dowladda. Ciidankii dowladda dadkii dad dembigaa galena ma qaban. Waxa weeye tallaabo dambuu ka qaadana ma jirto. Waxa ay raggii kaa kuwa dhaawacaya kuwii ka badbaaday inoo sheegayeenay afkoogii codkooga ka maqlayeen. Waar waa Gadabursidii iyo ciidanku dowladda waa kii layidhi Gadabursigu waxba ha ku tuurina, waxbana ha ku aayna, go-aankaaban haysane, waa Gadabursiga iska daaya. Afkooga cad bay ku yidhaaheen ciidanku. Markastana waxaa inoo soo baxaya in lagu ixtiraamayo dalkii aad lahayd Saylac iyo degmada Lughaya nin kale ay Somalilantu ay ku ixtiraamayso ama beesha Isaaq. Wala hadal baan la bilownay beesha Isaaq, dhaqankeyga iyo siyaasigaygaba. Wax mudho oo ka soo kordha ma jirtee, waxa weeyaan waddo kaloo khaldan bay iska haystaa. Waxay u taallaa beesha Ciise go-aanada ay gaadhi doontee soo socdaay. Go-aanadaa beesha Ciisaa leh, saddexangalka beesha Ciisaa leh, iyadaa ka gaari doonta go-aano taa iyadu. Hawlaheygana waa lagu jiraa. Sidii aan neeniri shirkayaga jiraa ila keli ka horreeyey, xerooyinka ciidanada tababaradana ha lagu soo xeroodo. Goob kasta oo xuduudaha beesha Ciise ay taalaan, xuduudkaaga hala adkaysto, ummadaada iyo dalkaaga iyo cisigaagana ilaashada aan nidhi. Tii baan halkaa inigu xoojinayna hadduu Ilahay idhaa inta go-aano cusub ay soo bixi doonaan. Waxaan maqlaynay ninkaan odhanaynay oday Gadabursi inuu maalin dhaba xalfad furayayoo madaxweyne ku-xigeenka isku sheegay Somaliland. Hadalkii Saylici daraadu ka hadlayay oo uu lahaa maaragtay sambol weeyaan madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uu lahaa. Waa taa oo kale oo de nin sambol iska aho magac lagu magacaabo ayaan maqlayay. Waxaan horumar baan ka samaynayaa degmada Saylac, Low iyo Cadde ilaa Saylac baan Dhaqaalo bixinay oo dikad baan samaynaynaa. Waxaad bixisay ma jirto, dhaqaalaad bixisayna ma jirto. Baanka Africa bixiyey lacagta. Baanka Africana laba gooro horeba waan la hadlay, qoraalla waan u dirnay. Wax nabadgelyo oo ka jirta halkaa oo horumar laga samayn karo ma jirto. Dadku waxay qaataan marka horumar la samayn karo markay nolosha kale asaasigaa jirto, markay dowladdii iyo maaragtay beel ay iyadu wadato ay beel duulimaad ku wala yihiin oo lagu laynayo dhulkoogii iyo noloshoodii iyo deegaankoogii, in la yidhaaho horumar baa ka samaynaya, tahay wax ka jira ma jirto. Beesha Ciisena waxaan leenahay ee Guban ku nool, waxaad u diyaar noqotiin wax waddo oo halkaa laga qaban karo iyo waddo laga samayn karo ma jirto. Waa go-aan Ciise weeye. Ciise dharaartu dalkiisa iyo dadkiisa uu xoroobo iyaan horumarka u dhaqaaqaynaa. Haddii horumar la samaynayo, 35 sano iyaan ceel biyaa ka lahayn, caafimaad baan ka la'ayn, iskool baan ka la'ayn, dikad baan ka la'ayn, boorasheennii baa qalalayoon ka la'ayn, waxaa oo dhan kalluumaysigii baan ka la'ayn, naamabkii biyaha la xidhi lahaa baan ka la'ayn, beerihii baan ka la'ayn. Nolosha caynkaa oo dhan baa ayaa 35-kaa sano ninkii aad ka weyday. Te iminkan wuxuu horumarka uu sheegaya wuxuu u samaynayaa ninka uu geediga kugu yaho kugu dul wado iyuu u samaynayaa. Madaxweynuhu afkiisa uu kaga dhawaaquu yihi go-aankaa Saylac Ciise xafladiisa kuma uu ku qabsanayaan yidhi, kuma qabanaya afkiisa uu ku yidhi, uu kugu ixtiraamaya nin kale ku ixtiraamaya. Wasiirka arrimaha gudaha uu ku yidhi go-aankii baa meeshaa yaallay. Kolkaa wax maanta annaku aan u fadhina ma jirto. Cidda nagu caawinaysana waxa weeyaan waan u diraynaa, horena waan ugu dirnay qoraal, iminkana qoraal baan u diraynaa. An waxaan laga qaban karo iyo dariiq la samayn karo iyo cid heshiisyadaa Hargeysa lagu saxeexayo kama socon doonto Saylac, kamana socon doonto Lagu Haya. Taana waxa weeyaan taa baan ka leenahay insha Allah.
Waxaan ku horeynaynaa xabad joojin baa ayaa waxaa la yidhi hala gaadho, xabaddii joogtay, xabaddii socotay ha joogsato. Annagu haddaan ciisanahay dee dhankayga waan ka hirgelinay. Annaka oo u arkaynay kolleyba dee inay xabad joojintaasi wixii ay u joogsan lahayd amba siday ku joogsan lahayd aana loo socon, haddana dhiig joojinta ayaan haddana ka door bidnay. Xabad joojintaasi way jabtay oo waxaad ogtihiin in laba nin oo beesha Ciise ah oo iska dad iska baac mushtara ahaa oo danahooga iskaga socday oo iska gudbaayey oo welibaa laleeyahay ciidan nabadgelyaha hogaaminayey, in intaa loo galay dariiqa isbaarooyin dariiqada lagu xidhay loo galay in lagu laayey oo dhaawacoogii hadda dhakhtarada la geeyey. Ayagana waxaan leenahay Ilaahay gacan ka gardaran baa dishay, Ilaahay og booga dhabo. Eheladoodiina waxaan u diraynaa Ilaahay iyagana waxaan leenahay qalbiga ini adkeeyo. Intii hore inaga dhimatayna samir iyo iimaan Allah inaga wada siiyo, intii dhaawacana Allah inoo booga dhago. Marka taa waan ka hadlaynayoo waxaan leenahay taasi waxa weeyaan in ciidamadii dadkaa hogaaminayey amba dadkaa waday markay raggaas yidhaaheen war de waa kan wixii lanookin soo raaciyey nabaqabsadeene maxaad naga rida ambase naga dhaba ay yidhaaheen, annaku amar kuma qabno inaan inaga ridno amba xabad aan ku ridno dadkaas, amar kuma qabnaa la yidhi. Dee ma garanayno marka hore waxaa loogu soo raacinaya loo lahaa nabadgelyada bini aadankan iyo qalabkan suga loo lahaa, ma garan karayno. Haddii kol dee qofku una ku difaaci karin, uun amar ku qabin inuu wax kaa rido, oo cadow hadduu ku qabsado kaa rido, dee ma daawashay ahayd baan malaynaynaa in loo soo raaciyey. Mid waa taasoo beesha Ciise waxaan u sheegaynaa in dee kulli Ciise waa iska daacado, dad iska fiican oo qalbi fiican, inaku dee waa layna dhex maraa, ciddii doonta baa ina dhex marte. Marka in nabadgelyada la adkaysto oo Ciisuhu isku tashado siduu horeba iskugu tashaday, wixiisana ilaashado, darqiyadiisa ilaashado, xuduudihiisa ilaashado ayaan ugu baaqaynaa. Xabad joojintiina sidaaba iyadu dee looga baxay.
Taasi waa taa. Beesha Ciise kolka horeba kuma dhisna khiyaali, waxay ku dhisan tahay taabsii, reer xeerle, reer dhaqanle. Kolley arrintaasi Ciise halkii uu dhigay taallaa, ciddaa lagala hadlayana waa cidda horeba loo sheegay. Waxba inaanan hadda waxaan maqlaynaa hadallo kutodhokoteenaya oo la yidhaaho dad baa la wada hadalsiinaya. Annagu cidda aan wada hadlaynaay hadday jirto waa ciddii hore aan u sheegnay. Hadalku waa inu caddaado. Waa cidda 34-kaa sannadood aan taas. Waxaan hadalka halkaa ugu daraya waxa weeyaan in wax walba la caddeeyo. Waxaan maqlaynaa dad baa la wada hadalsiinaya baa naga keenaysa taas. Dad la wada hadalsiinaya ma jire, ciddaan wada hadlaynaay waad isgaranaysaa. Haddii wax run yihiin oo si runa in wax looga wada hadlo la doonayo oo xaqiiqda in la taga la doonayo wey taas. Taasi 18-ka May, Ciisow, de waad halkaad ka joogtid iyo waxaad ku leedahay iyo caanaha lagaaga liso inta waa taqaanaa. Waxaan kaaga sheegaynaa taas ma jirto iyadana, intaas baan ka odhanaynaa. Waxaan maqlaynay dhowaan heshiisyo lagu saxeexayo, anu meeshii ma garanayna, Hargeysa haydiyana Boorama ma garanay, heshiis nin madaxweyne ku-xigeenna annaku si Ciise haddaan u naqaano inuu yahay hogaamiye kooxeed oon fidmadda wixii dhacday oo dhanna isaga annaku aan u haysano, laakiin dadku ay madaxweyne ku-xigeenka yidhaahaan, ayaa ninkaasi waxa uu saxeexayay isagii gula wasiiraa heshiis ayaan saxeexaynaa ah waddo iyo horumar iyo la leeyahay. Marka horumarku wuxuu ka horeeya cadaalad baa ka horeysa, sinaan baa ka horeysa, waxaa ka horeysa in wixii dhacay si dhaba looga wada hadlaa ka horeysa. Waxaa ka horeysa in maaha naburka dushaan ka dabooli iyo sidan baan odhanayo. Horta waxaasi wax anaku Ciise haddaan nahay dhegahayga galaya maaha, wax dhulkayga ka hirgelayana maaha. Ciise waxaas horeyna annaku cidda dikadaa bixinaysa waa naqaan, xarunteeda waa naqaan, meesha loo mara waa naqaan, horeba waan uga hawlgallay taas, imankana sidun baan uga hawlgalay. Dadkaygana waxaan leenahay waxaas waxaad ku dhaga xaraantiin maaha. Maanta horumar ma taagne, waxay taagan tahay dhabaan ka hadalna taagan tahay, run aan ka hadalno. Markaa taas waxay ka mid tahay uun khiyaaliga iyo cilmiyadan hadda socda unbay ka mid tahay. Marka la iskaga baydhaya dariiqyada saxda ah ee dariiqyada qarjajeexa la marayo ee indhasarcaadka unbay ka mid tahay. Ciisana indhasarcaad shaqo kuma lehe, wuxuu shaqadiisu waxa weeyaan waa wax run ku dhisan oo xaqiiq ku dhisan wey. Annagu waxay waa xaqiiq ku dhisan. Marka annagu waxaan halka baaq uga daraynaa ummadda Ciise, reerka Ciise, intaan isku imanayno kolley hawlihiinu way socdaan, inta la isku imanayo tala Ciise la galayo in la adkeeyo wixii aan isku ogeyn deegaankeenna nabadgelyadiisa iyo xajinta madaadiideenna adkeynteeda in la adkeeyo ayaan diraynaa. Ta aan maanta usoo hadalnay waa taas weeyi. Aad baad umahadsantihiin.